Bilaabaynaa aayadda 12 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suurat Ruum. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wayowma, maalin xus Nebi Maxamedow, taquumu saaca, ama wayowma taquumu saacatu, maalinta ay qiyaamadu istaagaysa ee dhici doonto, yublisu lmujrimuun, dembiilayaashu way quusan doonaan. Walam yakun lahum, umana sugnaanaya, min shurakaa'ihim, waxay caabudayeen, shufacaa, wax u ergeeyana heli maayaan waxay caabudayeen. Wa kaanuu bishurakaa'ihim kaafiriin, kuwii ay caabudayeenna waabay ka gaaloobiyo way diidi. Wa yowma taquumu saaca, maalinta qiyaamadu istaagaysa ama dhici doonto, yowmaidin maalintaa yatafaraquun, way kala tegi doonaan khalqigu oo kala nooc bay noqon. Siday u kala tegayaanna Ilaahay baa sheegay, wuxuu yidhi: faama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadkii Ilaahay rumeeyey ee camalada fiicfiican falay, fahum iyagu fii rawdatin yuxbaruun, janno ayaa loogu barwaaqaynayaa oo ay ku raaxaysanayaan. Wa ama aladiina kafaruu, kuwii iyagu gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, aayadaha iyagana beeniyey, wa liqaa'i alaakhira, iyo la kulanka aakhiro, fa ulaa'ika kuwaasi fi lcadaabi muxdaruun, cadaabkaa lagu soo tubayaa oo lagu soo ururinaya. Fa subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka hufan, xiina tusbixuuna, marka aa waa bariisanaysaan, xiina tumsuuna, cafwan, marka aa gabal dhacsanaysaan, wa xiina tusbixuuna, iyo marka waa bariisanaysaan. Walahu alxamdu, mahad buu ku leeyahay, fi samaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka. Wacashiyan, gelinka dambena Ilaahay xumaan buu ka hufan yahay. Waxiina tudhiruun, iyo marka aad duhuraysanaysaan, wakhtiga hadhka digtiisa iyo hadhimada. Yukhriju alxaya min almeyit, wuxuu ka soo saaraa ka nool ku dhintay xaggii. Wa yukhriju almeyita min alxay, ku dhintay buu ka soo saarayaa ku nool xaggii. Wa yuxyi alarda bacda mowtiha, dhulkiina wuu noolaynayaa intii ay dhimatay kadib. Wakadaalika tukhrajuuna, sidaasoo kaluunbaa idinkana la idiin soo saari doonaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku.